Maanta social media wuxuu noqday meel lagu nafiso. Reerkii raba wuu soo fadhiisanayaa, wuxuu rabu ku nafiso, qofkii rabaa soo fadhiisanaya, wuxuu rabuu sheegaya. Ilaahay diintiisiibuu ku gafaya, ummadiibuu ku gafaya, dhagahoodii, caqligoodiibuu ku ciyaaraya, ku gafayaayo wax wasakh ugu sheekaynaya. Dad buu nasabkoodii caayaya, dad buu diintoodii caayaya, aflagaadaynaya, dad buu wuxuu raba ka sheegaya, wuxuu rabuu ka qorayaa. Markaasuu leeyahay, warka intaan idiin hayo idinkama dhergin karee baa igu harsane, sheergareeya oo meel fog gaadhsiiya oo waa idinka hawsha idinka iska leh, waa inoo mar dambe. Dhag dhag waad isaga dhufanaysaa. Qoryo xaaba naaru kuu qaybinayaa, xaaba naareed buu kuu qaybinayaa, ku leeyahay, hoo qorigii Ilaahay kugu gubi lahaa iga qabo, kii Ilaahay kugu gubi lahaa iga qabo. Adna waad isii walaal, khayr baa qabtay, Ilaahay inuu gubaa rabaa. Laakiin adigu maanta isma lihid, laakiin maalin kalead ogaanaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi, qofkii Ilaahay rumeeyey oo rumaysan Ilaahay oo aakhira rumaysan, wax khayr la ku hadal ama iska aamus. Waxyaabahaynu marka isu dardaarmaynay ka mid tahay in qofku is ilaaliyo. Marka u horeysa Ilaahay cabsidii baan isu dardaarmaynaa. Ilaahay aan ka cabsanno meelaynu joognaba, subxaanahu wa tacaala. Dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, madax iyo majo, Ilaahay aan ka cabsanno. Culimo iyo caamo, Ilaahay inaan ka cabsanno danteennaa ku jirta, aakhiradeenna ku hagaagaysa, adduunkeennaa ku hagaagaya, awlaaddeenna ku hagaagaysa, aqoonteennaa ku hagaagaysa, caqligan qaaliga ah baa ku hagaagaya, xikmadaadaa ku hagaagaysa, wax kastaa kuugu hagaagaya. Ilaahay aan ka cabsanno. Qofka Ilaahay ka cabsada adduunyadana waa liibaanaya, aakhirana waa liibaanaya. Naftaydana waan u sheegayaa, idinkana waa idin xusuusinaya. Adduunkan Ilaahay baa iska leh, innagu marti baynu ku nahay. Isagoo saa u dhisan oo diyaarsan baa layna ku soo casumay, waa layna keenay. Sidaynu shalay u nimi baynu berrina uga tegaynaa oo uga ambabaxaynaa. Innagoo qaawan baynu nimi oo aan gudnayn oon kaba xidhnayn oo ilmo yar oo qaawana baa layna keenay. Sida Ilaahay inoo dhaqay oo inoo dhaqaaleeyey, qof walow adigu dib isu eeg. Maanti ifka aad timiya maanta waxaad haysato, berrina waxaad ka tegi doontaa adduunyada adigoo xitaa waxba kale aan laguu xidhin kafanta mooyaane. Intaa aad joogtay fursadda ah, marti edeble noqo oo guriga Ilaahay ee adduunka edeb ku joog, oo Ilaahay ka xishood, oo malaa'igta garbaha kaa saaran ka xishood, oo dadkaad ku dhex nooshahay ka xishood, oo naftaada ka xishood, oo Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Qiimaad yeelanaysaa, Ilaahay hadalkaaguu barakaynaya, taladaada Ilaahay barakaynaya, dadkaaga iyo diintaada iyo dunyadaada Ilaahay barakaynaya. Waxaadna Ilaahay ka rajaynaysaa habeenada ku harsan, kulankaagu markuu dhowaado, si fiican adduunka inaad uga ambabaxdo, khayr iyo wanaagna adduunyada kaga tagto. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Adoo god ku jiroo dhintay, haddii lagu soo hadal qaadaba laguu duceeyo, addoon Ilaahayoo wanaagsan buu ahaa, Ilaahu qabriga u nuur, Ilaahu dembigiisa dhaaf, isagiiyo waalidkiiba. Waxaad ahayd intaad joogtay waad qumanayd. Ilaahay baa hanuunka bixiya, Ilaahay baa wax hagaajiya, Ilaahay baa wax toosiya, laakiin dadaal baa lagaa rabaa, dadaal baa layna ka rabaa, waqti adagna waa lagu jiraa. Intaa bacdigeed, khudbaddu waxay ku saabsan tahay ereyga xun ee dadka badankiisa ama qaarkii afkooda lagu tiray. Dadku waxay noqdeen qaar badan oo ka mid a naar afuuf. Qofku hadduu naar afuufo, dadkana waa gubaya, isaguna waa isgubaya. In waxaa la rabaa qofka muslimka ahi afkiisa waxa ka soo baxaya wax wanaagsan ay noqdaan. Carabkaaga inaad ilaalisid, ummadda aadan afkaaga ku baabi'in, oo social mediahan la isticmaalo ummadda aadan ku baabi'in. Intaad soo fadhiisato dadka aadan iska caayin. Maanta waxaa la marayaa qofku isagoo aan isqarin oo la yaqaan oo hebel oo in hebela intuu soo fadhiisto qofkuu raba inuu caayo, oon culimo laga xishoonaynin, ambiyada Ilaahay dhaxashay oo diinta iyo cilmigii haysa, oo madax aan laga xishoonaynin, oo xidid aan laga xishoonayn, oo xigaal aan laga xishoonayn, oo deris aan laga xishoonayn. Wax la xeerinayaa ma jirto. Ummaddu dhaqan bay lahayd. Ummadda Soomaaliyeed muslim bay ahaayeen, dhaqan iyo diin leh, wax xeerisa oo birmageyde leh bay ahaayeen, kala xishoota. Waktigaasi maanta waa yaraaday arrinkaasi. Qofka wuxuu rabuu iska sheegay, been buu kaa sheegaya, cad uu dadka ugu sheekaynaya, kumaba yaqaan, kuma arag.
Waxaa tahayba ma yaqaan. Been buu kaaga sheekaynaya, been buu qoraya, been buu dadka u sheegaya. Kuwa dowladda u shaqaynaya, kuwa cid kale u shaqaynaya baa been intay qoraan kaa sheegaya, gudbinaya. Dadka dhexdiisii baa been isugu sheekaynaya. Maqaaxiyihii meelaha marka la isugu yimaado waa la iscaayayaa. Ummaddanoo islaam oo nagu dhex nool baa la caayayaa oo la leeyahay nasab ma aha, waa dadaan laga guursan karo, waa dhiman yihiin, waa nusqaan baa ku jirta. Xaggee laga keenay? Waa waxaan inagu samaysanay waxaasoo dhan. Afkan marka waxa xun lagu tiray xagguu ku dambaynaya? Ilaahay wuxuu leeyahay: maa yalfidu, kuma hadlo insaanka, qofka bani aadamka ah afkiisa kama soo baxo, min qawlin, odhaah afkiisa kama soo baxo, erey afkiisa kama soo baxo, ilaa hadduu ka soo baxo raqiibun catiidun. Raqiibun ay muraaqib. Soomaalidu waxay yidhahdaan raqiib iyo catiid waa labada malag ee garbaha saaran magacyadooda. Maaha, waa khalad, saa maaha. Ee raqiib iyo catiid waa tilmaan uu malag waliba leeyahay. Malagga midigta saaranna waa raqiibun ay muraaqibun, waa mid ku ilaalinaya, waana catiidun ay xaadirun, waa mid kula jooga oo acmaashaadu ilaalinaya, qoraya, waana kula joogaa, waxaad samaynaysana waa ka warhaya. Labadoodana kan xasanaadka qoro midigta saaran baa mufasiriintu qaar yidhaahdeen isagaa oday ahoo hoggaan ah oo yidhaahda ka kale u yara kaadi, bal inuu toobad keeno, khaladku ku hadlay inuu ka soo yaro noqdo. Xadiista qaarkoodna ay tilmaantay malagaas ayaa kaa qoraysa waxaad ku hadlay. Mufasiriintu waxay leeyihiin qofku wax kasta uu ku hadlo, wax ajar looga qorayo iyo wax dembi looga qorayo iyo wax iska mubaax ah oo caadiya hadduu ku hadlo ma laga qorayaa? Hadduu yidhaahdo buuraan arkaa, dhir baan arkaa, laamiye iyo guryaa ii muuqda, waxbaan cunay, waan socdaa, wax mubaax hadduu isaga hadlo xitaa ma la qoraya? Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay wax kasta waa laga qoraya qofku ku hadlo. Mufasiriinta qaar baa saa qaba. Ama waxa uu ka hadlaya dembi ha noqdo ama xasanaad ha noqdo ama mubaax ha noqdo, waa laga qorayaa. Laakiin marka xagga Ilaahay la geeya, inta la kala shaandheeyo baa wixii xasanaadka lahaa iyo wixii sayi'aadka lahaa uu ku hadla mooye, waxa kale waa la iska qubayaa. Mufasiriinta qaarna qowlo kale sheegeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Laba malag baa inoo qaybsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo diray. Wax alla waxaanu samaynayna waa qorayaan malaa'igtaas. Ma ku xisaabtanna inagu marka wax kasta markaynu ku hadlayno oo sheegayno oo qofku cidduu raba caayayo oo cidduu raba maagayo oo been ka sheegayo oo masabidayo oo dacaayadaynayo, wuxuu rabo sheegayo, arrintaasi ma ku xisaabtan inaan isweydiino? Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa jahrahum. Miyaanay ogeyn? Waxay u malaynaya inaanan maqlayn waxay qarsanayaan baa Ilaahay leeyahy, sirtooda iyo waxay muujisanayaan. Balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Malaa'igteedaa la joogta, waa noo qoraysaa baa Ilahay yidhi, waana ka warhayaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maalintaa qiyaame unbaa war jira halkaas. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal lla alay slam, qofku kelmad buu ku hadlayaa aanu ka fiirsan buu ku hadlayaa. Marka uu ku hadlo kelmaddaasi waxay sabab ugu noqotaa Ilaahay inuu naar ugu waajibiyo oo gaf ah oo khalad ah ama gaalnimo ah ama aflagaado ah ama cay ah ama been ah ama wax isku dir ah buu ku hadlaya. Laakiin wuu iskaga hadlayaa, ama dicaayad buu ugu hadlayaa ama been buu ugu hadlaya ama kaftan, ka fiirsan maayo. Waxay u waajibinaysaa god naareed oo qoraxdu meeshay ka soo baxdee meeshay u dhacdo godkaasi la egyahay inuu ku shalwaday waajibinaysaa. Qofna hadal wanaagsan baa carabkiisu khayrka iyo wanaagga iyo waxasan sheegidoodu carabkiisu la qabsaday. Markaasuu wax wanaagsan iska sheegaya oo khayr buu sheegaya oo wanaag buu sheegaya, waa naseexaynaya oo waa talinaya oo waa daacadnimo hadlaya oo waa hoga tusaalaynaya. Carabkiisiiyo naftiisiibaa caynkaa noqday. Ilaahay agtii wuxuu uga waajibinayaa kelmaduu ku hadlay aanu isagu filanaynba baa janno Ilaahay ku siinaya oo Ilaahay raalli kaga noqonaya buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Say labadaa u kala fog yihiin fiir. Nin baa rasuulka u yimi, yaa rasuul Allahi awsinii, xadiidka Ibnu Maajah, ii dardaaran. Dardaaranku siiyey waxaa ka mid ahaa saddex qodob uu ahay, waxaa ka mid aan ka soo qaadanaya: walaa takalam bikalaamin tactadiru minhu hadaa. Ha ku hadlin hadal aad berri ka cudur daaran doonto. Ilaahay markaad hor tagto oo lagaa soo qoro la keeno, waxaan ma tidhi qofkaa, waxaa ma ka sheegtay ummadda, halkaa wax ma ka sheegtay? Ilaahu waa kaftamayey, ciyaar ciyaar bayga ahayd, hadal isku tuur baanu lahayn, waa dacaayadaynayey.
Saa ugama jeedin, xan ugama jeedin, been ugama jeedin. War maantaad joogta ha ku hadlin hadal aad berri ka caban doonto oo ka cudur daaran doonto, Nebigu ku leeyay sal alla alay wasalam. Maanta social media wuxuu noqday meel lagu nafiso. Reerkii raba wuu soo fadhiisanayaa, wuxuu rabu ku nafiso, qofkii rabaa soo fadhiisanaya, wuxuu rabuu sheegaya. Ilaahay diintiisii ku gafaya, ummaddiibuu ku gafaya, dhagahoodii caqligoodiibuu ku ciyaaraya, ku gafayaayo wax wasakh ugu sheekaynaya. Dad buu nasabkoodii caayaya, dad buu diintoodii caayaya, aflagaadaynaya, dad buu wuxuu raba ka sheegaya, wuxuu rabuu ka qorayaa. Markaasuu leeyahay, warka intaan idiin hayo idinkama dhergin karee baa igu harsane, sheergareeya oo meel fog gaadhsiiya oo waa idinka hawsha idinka iska leh, waa inoo mar dambe. Dhag dhag waad isaga dhufanaysaa. Qoryo xaaba naaru kuu qaybinayaa, xaaba naareed buu kuu qaybinayaa, ku leeyahay, hoo qorigii Ilaahay kugu gubi lahaa iga qabo, kii Ilaahay kugu gubi lahaa iga qabo. Adna waad isii walaal, khayr baa qabtay, Ilaahay inuu gubaan rabaa. Laakiin adigu maanta isma lihid, laakiin maalin kalead ogaanaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi, qofkii Ilaahay rumeeyey oo rumaysan Ilaahay oo aakhira rumaysan, wax khayr la ku hadal ama iska aamus. Waxyaabahaynu marka isu dardaarmaynay ka mid tahay in qofku is ilaaliyo. Habeenkii la guuraysiiyey rasuulka waxaa la tusay calayhi salaatu wasalaam nin fadhiya, ninna dul taagan yahay. Jibriil iyobaa la socda malaa'igtii. Ninka fadhiya, nin baa dul taagan, mindi buu wataa saa u qalloocan, halkaasuu ka gelinaya qowlalka ah ilaa jeegadu jeexaya, halkaas sankuu ka gelinaya ilaa halkaasuu jeexaya, ishuu ka gelinaya ilaa halkaasuu jeexaya. Subxaana Allah. Jibriilo, waa maxay kan saa loo gelay? Waa qofka waagu markuu beriyo ummadda ku soo kallaha, intuu soo jarmaado been dadka u sheega oo beentiisii la kala safriyo. Kii safar qaban lahaa oo gaadhi raaci lahaa iyo kii shaqo tegi lahaa, kii aqalkiisa ku noqon lahaa iyo kii shaqaysan lahaaba ay beentiisii kala safriyaan. Kaa weeye buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xitaa waxaa shareecadu diiday in lagu kaftamo beenta iyo hadalka xun sheegidiisa. Waylun lahu, waylun lahu, waylun lahu buu Nebigu sal hoog baa u sugnaaday qofka been iyo waxaa intuu ku sheekeeyo in haddii Alla idmaayo ku talagala, maxaan ku rahaa, ummadda inuu ka qosliyo. Hadalka badnaantiisaan baraka lahayn. Hadalka ha badinina, hadalka badani qalbiguu dilaa buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu waa boqorka jirka xukuma. Hadduu qalbigu dhinto, jirka intiisa kale waa dhimanaya. Bal Nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanku shaydaanku inuu isu soo ekaysiin doono qof caadi ah. Tashakul buu samay, shayaadiintu samaysaa. Dadkuu dhex imanayaa, markaasuu wax u sheegayaa oo been u sheegaya oo khalad u sheegaya, waa la dhegaysanaya. Hadhow baa qofkii dad ugu sheekaynaya, waxaa iyo waxaasaa la yidhi, oo yaa yidhi? Warniyow, nin aan bidhaantiisa garanayo laakiin aana magaciisa garanaynin. Waa haddaan arko ninkii waa garan lahaa, laakiin magaciisa hadda ma aqo, horeba uma arki jirin buu leeyahy. Madrasadii shaydaan buu ka soo qaatay casharka. Innagoo aynan sogayn oo masaajidda soo gelayna, muslimahoo soomayna, Qur'aan akhrinayna oo wardinayna, yaynan noqonin Ibliis ardaydiisa, yaynan noqonin. Qofka muslimka ee walaalkaaye waxaa idinka dhexeeya haddaad meel wada joogtaan iyo haddii kaleba, islaamnimo iyo iimaan baa idinka dhexaysa. Soomaalidu weli waa wada qaraabo, waa xidid iyo xigaad. Laba qof haddaad iswaraysataan, meel unbaad iska soo gelaysaa. Kaad meel wada joogtaanna waa la mid. Ummadda waxbaa u dhexeeya, darajay leedahay, culimay leedahay ummaddu Ilaahay diintiisii xambaarsan oo rabbaaniyiin ah, Ilaahay rasuulkiisii taqaana, Ilaahay af yaqaana oo Qur-aanka yaqaan oo rasuulka af yaqaan oo axaadiista yaqaan oo diinta yaqaana. Waa nasiib Ilaahay siiyey. Laka alxamdu rabbi. Waxay leeyihiin ummaddu madax dhaqan bay leeyihiin, madax siyaasadeed bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, dumar bay leeyihiin, caruur bay leeyihiin. Ummadda qaybaheeda kala duwan waa in afkaagu ka nabadgalaa. Haddaadan wax tala ah oo wanaagsan oo aakhiradooda iyo adduunkooda u wacan aadan u sheegayn oo nasteexo ah, hanti iyo adduun aad gacanta hayso haddaadan ku biirinayn oo saynayn, aadan siinayn, war miyaadan nabadgelin karin? Maxay ummaddu kaaga hadhsan la'day? Maxaa ummadda sharaftooda kugu diray? Maxaa ummadda cirdigooda iyo sharaftooda kugu diray? Maxaad ummadda u caayi? Maxaad beenta uga sheegi? Maxaad u masabidi? Ma adaa arsaaqa? Ma adigaa abuuray? Ma gurigaagay ku nool yihiin? Soo dhulka Ilaahay kuma noola? Soo Ilaahay ma arsaaqo? Soo addoomihiisii ma aha? Ma waxaa diidda Ilaahay dadkiisa inaad u nabadgeliso? Jawaabtu hadday haa tahay, iska dhici Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagaa og Ilaahay meeshuu kugu dhufanayo. Cid kasta oo dadka wax afxumada dhex joogta, aakhirka si xun bay u dhintaan. Wax badan baan anigayga idinla hadlay goobjooga u ahaa kuwo ummadda caayi jiray oo aan cidna xurmayn jirin, oo qaarkood iyagoo socda si xun u dhinteen.
Oo qaarkood si xun u si cariireen, oo qaarkood jirkoodii qaar googo'ay baanu goobjoog u ahay. Aan doonayn hadda inaan faalleeyo warkooda. Haddaad doonaysa Ilaahay inuu ku nabadgeliyo, dadkiisa Ilahay u nabadgeli. Rasuulku weliba dadka culimada ay way kasii xag jiraan. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli awliyadayda ka mid ah qofka colaadiyo la dagaalama, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ogeysiiyey kaa inaan la dagaalami doono. Weligu waa ayo? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadka Ilaahay rumeeyey, Alla ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Mu'miniinta Ilahay hadday kaa nabadgeli waayaan, meesha Ilaahay kugu dhufanaya isagaa og. Hadduu rabo caqligu kaa qaadaya, adoo waalan baad is arkaysa. Hadduu rabo wadnuhu ku joojinaya, hadduu rabo indhuhu kaa tuuraya, hadduu rabo Ilaahay suu rabu kula macaamilaya, waxba looma tilmaamo. Waxaan isu dardaarmaynaa Allah aan ka cabsanno, oo aan dadka afkeenna iyo adinkeenna ummadda ka nabadgelinno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoono. Rasuulku wuxuu yidhi carabkaa iska ilaali, dadka wax kale naarta ma geliyo aan carabka ahayn. Waagu markuu beriyo carabku xubnaha inta kale la hadla bay la hadlayaan. War carabow, Ilaahay nooga cabso. Haddaad toosnaato waanu wada toosnaanaynaa, haddaad carab yahow qalloocatana waanu wada qalloocanaynaa bay ku odhanayaan. Waxaynu marka walaalayaal khudbaddeenna ku khatimaynaa, isu dardaarmaynaa, shayga ugu culus aakhiro miisaanka acmaasha addoomaha marka la xisaabayo waa akhlaaqda wanaagsan, waa dhaqanka fiican, waa hadalka wanaagsan. Kelmadda wanaagsan ee walaalka aad ku tiraahdo waa sadaqad. Wejiga furfuran ee aad walaalkaa ku qaabisho waa sadaqad. Salaanta aad salaamayso waa sadaqad. Qofka Ilaahay agtii loogu neceb ugu xun waa qofka afka xun ama afxumada iska doondoona ama dadka caaya. Qofka mu'minka nebigu markuu tilmaamay muxuu yidhi? Laysa almu'minu biacaani wala allacaani wala alfaaxishi albadii. Qofka mu'minka ah ee iimaankiisu kaamilka yahay ma aha mid dadka dura, sharaftooda iyo diintooda iyo shakhsiyadooda wax ka sheego, cay badan oo duris badan ma aha, mid af xun ma aha, mid afxumada iska doondoona ma aha, ayuu nebigu salawaatullahi. Nin baa u yimid, yaa rasuul Allaahi awsini, ii dardaar rasuulka Ilaahayo. Qaala laa tasubanna axadan, qof ha caayin weligaa. Dardaarankaa fiir, weligaa qofna ha caayin. Saxaabigu muxuu yidhi? Maalintaa laga bilaabo bani aadam iska daaya, xataa neef xoola ama caayin buu yidhi. Neef xoola ama caayin oo neef xoola ama maagin. Qofka muslimkaahi, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi.